Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaam waliimaan, ittaquu llaha tacaala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaami waliimaan, nufasiru khudbatana aluulaa biluqa asoomaaliya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala litacuma alfaa'ida. Ikhwati fi llaahi, cinwaanka khudbadeennu wuxuu ahaa khatarta iyo inxiraafka iyo ilxaadka ku wajahan awlaaddeenna haddaannu mujtamaca Kenya ku nool aan nahay iyo kayrkeedba. Ilxaadka iyo inxiraafka caqadiga iyo diin la'aanta iyo maaragtay khatarta carruurteenna maaragtay saaran maanta, bal iska daa carruurteenna, innaga aqlabkeenna oo waalidka naftirkiisa khuduurada. Waxaannu ogsoonnahay dhammaanteen maanta caalamka lagu nool yahay waa caalam hawadu ay wada furanta, nin kastana badeecadiisa uu soo suuq geynhaya wey. Ninka ilxaadka waday suuquu keenaya ilxaadkiisa, kii shiicigahaa firaq almunxarifa ee islaamka ku abtirsanaysa ee islaamkuna beri ka yahay, ayaguna way badeecadoodii keen. Shiicadii baa keeni, qur'aaniyiin niman la dhahaa keenhaya, ibaadiya niman la dhahaa imanhaya, ithnaa cashariya niman la dhahaa imanhaya, ismaaciiliya niman la dhahaa jooga, farakhaaniya niman la dhahaa jooga, nusayriyaa joogaan, duruusiyiin baa joogaan. Xadith walaa xaraj. Alfiraq almawjuuda alyowm aad bay u badan yihiin, in badanoo ka midana Kenyay joogaan. Waddanka Kenyan ku noolla waa waddan xorriyadiisu aad u weynta oo xagga diiniga aan dawaabid lahayn. Nin kasta marka badeecadiisu keenaya, wuxuu doonuu ugu magac darahaya. Ma dhahayo anu qur'aani baanahay ama shiici baanahay inuusan dhihin baa laga yaaba. Iskuul buu kuu furhayaa, iskuul buu furhayaa, qualitigiisa iyo tayadiisana wuu hagaajinaya. Jacfar baa jira hadda, Jafri, iskuulka Jafriga lama taqaanaa wuxuu yahay? Waa Jacfariye wey, waa Shiica wey. Akhakhaan ma taqaanaa wuxuu yahay? Ismaaciiliye wey. Isbitaallo iyo fulaan bohoradan ma taqaanaa waxay yani shiicadu bianwaacihaa, yani inta firiqayga ahaayeen oo dhan Kenya way joogaan. Bal nashaad xoog badan oo aad iyo aad u xoog badan bay saaxilka ku hayaan. Haddii masaajid la furhayo, haddii maraakistii muslimiinta suniyiintii la wareegayaan, leanna maca safaara ilaa xukuma aliraaniya yay isku xidhan yihin. Dacmis iyo lacag baa lagu daba wadaa. Waa diin ama fikrad lacag lagu xoog lagu waxaynay. Saad ogsoontiinba xaqu biduuni maaragtay quwu iska fidahaya, waa wax Ilaahay raadli ka yahay wey. Laakiin baadilku xoog iyo laba shay baa baadilka lagu wadaa uu ku faafaa: awood ciidan iyo dowlad iyo dhaqaale. Labadaasaa baadilka lagu xoojiya. Walidaalika Maka nabigu markuu joogay, nabigu awood ma lahayn, wuxuu wadayna xaq buu ahaa. Laakiin Quraysh awood baa were oo dowladda kaafire oo Maka ka talisa iyo dhaqaale, labadaasay xoog ku wadeen. Labadiina waa guulaysan waayeen. Idan shiicadu boorsooyin lacaga ayay wadaan. Maraakista muslimiinta ama ku taallay Laama ku taallay ama Zanjibaar ama Bambaasa ama waxaan o dhan la wada wareegaya. Masaakiin iska fadhfadhiyaan, suufiyaba haba iska ahaadeen, laakiin sunniyiin oo saxaabada caayin baa la leeyahay. Lacagta jawaankan lacagta qaado, markasta wareeji, meeshaada iska fadhi, bil kastana 100,000 qaado, halkaada iska fadhi. Miskiin saa la yidhi, shiicaan wadaana la dhihi maayo. Lacagtii baa la siinhayaa, markaskiina waa lala wareegaya. Maalinka dambe xuseeniyaad maqlaysa lagu qoray, xuseeniyaad baa lagu qoranaya. Aad bay u fara badan tahay arrintaas. Marka qofka muslimka inuu baraarugsan yahayn baa la rabaa. Carruurteenna subax kasta way naga u kacaan iskuulkaas, maadada kasako maxaa lagu dhex wadaa? Ma ka warrantaa cunugaada wuxuu la soo kulmo? Ma ka warrantaa dugsiga naftirkiisa qur-aanka lagu dhahay? Ilaah muu Soomaali ahada ninka dhigahaya. Ma aha macnaheedu inaan dugsida aanu naqdinhayo, laakiin waa inaan xaqiiqada la dhaqannaa. Carruurteenna dugsiga qur-aanka u kacay, kuwan dhigahaya dugsiga yaa kuusoo taskiyeeyey? Macallinka inuu caqiidadiisu ay saliim tahay, inuu ahlu sunno yahay, inuu fikr munxarif uusan xumbaarsanayn. Adiga ma tijaabaysa? Ma soo fiiris? Mase waa in hebel bay kaa tahay? Maanta in hebel ma shaqaynaysa, kii aad dhashay baada war ka haynin meeshuu ku xidhan yahay. Waqaaci baanu haynaa. Qur'aaniyiin nimanka layihahdaa ka mida jamaacaadka aad u jooga Kenya waa qolo dhahaysa annagu qur-aanka aan ku kaaftoomaynaa, xadiid nabi ma rumaysnin. Ninkaan xadiidka nabiga rumaysnayna Nabi Maxamed ma rumaysno. Ninkaan xadiidka nabiga rumaysnayna salaadda ma rumaysno, zakada ma rumaysno, arkaanu islaamka o dhan ma rumaysno. Limaada? Xaggeed qur-aanka ka helaysaa aayad qur'aan oo sheegaysa salaadaha sida loo tukado, soonka sida loo soomo iyo waxa kaa burinaya, xajka tafaasiisha ma haysaan? Waa maya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, waa 15 qarni ka hor buu nabigu ka warramay, inuu yidhi yuhuuddu waxay u kala baxeen 71 firqo, hal mid baa jannada ka geli, waa mid kuwii Nabi Muuse raacay wey.
Nasaaraana 72 bay u kala baxeen, hal mid baa jannada ka geli, 71 kale naar bay galeen. Waa ku Nabiyullahi Ciisa raacay. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu dhaartay. Ummaddaydana waxay u kala bixi doontaa 73 firqo, hal mid oo ka mida ayaa jannada geli, inta kalena naar bay gelayaan. 72dii kale naar bay gelayaan. Waa firaq weeye. Naarta maxay ku galeen? Inxiraaf weeyaan. Riwaayad kale nabigaa la weydiiyo, firqada naajiyada waa kee? Maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo saxaabadayda dariiqadaanan ku suganna kuwa badbaadaya. Ikhwati filaahi, marka waxaanu ku nool lahay mujtamaca caalamkaasaan la nool lahay oon ku dhex nool lahay. Saa darteed waalidka waxaa laga rabaa inuu baraarugsan yahay. Cunugaadii saaka kaa kalahaya iskuulka aada, maxaa loo soo dhigay? Waxaa lagu leeyahay juqraafi iyo mathematics iyo xisaab baa loo dhigahaya iyo saynis. Waa maadiyo, diin laguma dhigaa. Yaa kugu yidhi? Macallinkan sayniska dhigaya sooma ogid inuu inxiraaf iyo u soo gelinaya hadduusa qof toosan ahayn, inuu ka dhaadhicino amithilada u keenayo. Iska daaya midka xisaabta dhigaa u soo gelin, ka xisaabta dhigahaya yaa fikraddiisii ku faafinaya. Markii carruurtu guriga ku yim waa inaad wareysatid. Qur-aanka kuwa u dhigahaya markay ku yimaadaan waa inaad wareysatid. Dugsigii maxaad ku soo aragtay, maxaa lidiin dhigaa, waa inaad tiraad. Laakiin cunugaya alxamdulillah qur'aan buu xifdiyey, waa yahay, wuxuu xumbaarsan ma ka warranta. Qisaan idiin soo warinhaya, luqadan aan ku hadlayo dadka ku hadlayo, qisa wiiggii hore ay qabsatay aniga. Waxaa liila soo xidhiidhsiiyey gabadh Kenya wax ku barato, secondary-ga kaga baxday, oo weliba waxbarashada tough ku ahayd, kadibna loo diray Malaysia. Waa weliba khaasatan carruuraheenna aan dirayna, ogaada. Cunug aan diinta qumaati u aqoonin oo difaac quman lahayn baa Malaysia u diri, Turki baad u diri, Chinaad u diri. Waa cunug yar weeyaan oo 20 jira, wax quman oo diin u yaqaanana male. Jaamacada soo dhigaad leedahay, malaayiintu u tegaya waxay xumbaarsan yihin war ma ka haysaa? Gabadhu halka may kaga baxday, secondary kaga baxday, kadibna scholarship baa la siiyey, dad qaraabadeeda ka bixiyey, buundo fiican bay keentay. Innagana waxaan nahay mubtaliin, waxaana lagu imtixaamay maadi iyo adduunyo caydhsigeedana waxba ayna ka keenin. Gabadhu buundo fiican bay keentay, ree hebelow lacag ur waxaa loo diray Malaysia, loo diray jaamacaddii Malaysia ka gashay. Fikraddii ma Kenya markii u horreysay ka qaadatay miyaa, ma Malaysia lagu duray? Gabadhi qur'aaniyiin bay u gacan gashay, qur'aaniyiin qolada la yidhahday u gacan gashay. Fikraddii bay qaadatay, ku qanacday. Gabadhi baa liila soo xidhiidhsiiyey, islaan ayaydeed ah yay la joogtaa, ayadii baa liila soo xidhiidh. Waxaa li bal gabadhan dhegayso. Dood iyo xiwaar bay meesha la soo istaagtay. Anugu wax xadiida la dhahon rumaysanahay ma lahayd. 28 baan jiraa bay tiri, weli ma guursan. Kenya secondary kaga soo baxay, kadibna Malaysia ayaan jaamacad ka soo, darajaadkaygana waxaa weeyaan aad bay mutawafiq u sarreeyaan bay tiri. Qur'aan wax aan ahayn ma aaminsani bay tiri, xadiid maba aaminsani, been iyo barabagaano weeyaan bay tiri. Salaada ka warramaan, salaadba waajib iguma ahay tiri. Salaadan qur-aanka lagu sheegayna waa dikri wey. Aqimi salaata lidikri buu Ilahay yidhi. Dikriga marka dikriga Ilahay subxaan Allah haddaad tirahda kifaaya wey. Soonna wax soona igu waajibay ma lahayd. Xaj wax xaj oo waajiba ma lahayd laguma qur-aanka si guud mooyaane tafsiilba ma lahayd. Saa darteed xaj, salaad, soon waajibba ma ahayd ee dadka lagu qasbahayo. Daliila waxa baan u haystaa bay tiri Soomaaliya oon garanhayo in badanoo Soomaalida kamama tukan jirin bay tiri. Saa darteed inay salaaduba waajibin halkaasaad ka garanaysaa bay tiri. Yani waxyaabaha caqliga isticmaalaysaa na qur-aanka seed ku fasir, yaa kuu fasira? Wax kitaabaan u noqda male, carabigaan bartay, maskaxdeedii iyo caqligaygaan kaashanhayaa bay tiri. Ma saas ahaa? Bal waxaad fasirtaa haddaad caqligaada kaashanaysi aayaddii ahayd waman kaana fii hadihi acma wahuwa fi laakhirati acma. Bal tafsiiri baan, ninka adduunka ku indhala aakhirana wuu ku indhalaa yahay. Bal aayaddan tafsiiri oo caqliga la aad. Waxaa laga yaabaa inay mutashaabih tahay ama wax kale in loo jeedaaba dhici kartay, laakiin aniga kuma qasban, intaan fahmi kara oo caqligaygu igu hanuunin karana waan qaadan, wixii kalena waa iska waaqicaan ku noolahayna waan la kaashan bay tiri. Soomaalidu salaad mayna tukan jirin, xadiid badan lagama aqoon jirin Soomaaliya, gobollo badan oo xadiid aqoonin baa jira. Kullu hada waxay tusinaysaa bay tiri inay Soomaalida in badan oo kama xadiidba rumaysnayn, salaadana ay rumaysnayn bay tusinaysaa bay tiri. Haddii kale maxay u tukan waaye? Bal u fiirsa meeshay ka imanayso jahli. Waxaan ku idhi weligaa jahli la deliishan ma aragtay baan ku idhi. Jaahil baan ahay, saa darteed jahligayga ay tusinaya wax dhihi. Soomaaliya haddayna tukan jirin diidma umayna tukan waayi jirin. Waxay u tukan waayahayeen inay salaadda inkirsan yihiin ma ahayn, jahli ku jira iyo tasaahul bay ahaayeen. Xaggeese ka keentay? Gobol kasta oo Soomaaliya xadiidku habaa yaraada, laakiin waa la akhriyi jiray. Riyaad Saalixiinka la akhriyi jiray, Arbaciin Nawawi baa la akhriyi jiray, waxaa la akhriyi jiray Mukhtaaru baa la akhriyi, kitaab liyahada la akhriyi jiray. Almuhim gabadhii dood dheer baan wada galay. Waxay tiri waxaas ana iguma socday tiri, waxaa iguma socdo. Waxaan ku idhi fikradaada ma soo bandhigtaa? Qur'aaniyiin baa taaye, laakiin fikradaada maya uma soo bandhigi tiri. Anigu waxaana kaa codsanayaa hadalkan hadda xiwaarkana dhex mara hayga duubin bay tiri. Mar rabay tiri in lii ogaado. Oo waxaan ku idhi haddaad aaminsantahay waxaan inuu xaq yahay maad u bandhigtid dadka, maxaad u cabsanaysaa?
Qofka wuxuu rumaysan yahay dadku u bandhigaaye. Soomaalidu waxay tiri waa dad waxaa weeyaan bay tiri fudud bay tiri, wayba ku dilhayaan bay tiri. Haddaa saa tirahdo xadiis ma jira tirahdo ama salaad ma jirto, ka kugu soo horreeyaa baa ku dili bay tiri. Saa darteed nafteedaan u cabsanayaa bay tiri. Marka nafteedaan u cabsanaya, nafteeda waa maaragtay yaan saa darteed baan rabin bay tiri inay fikradayda ama dadka la ii sheega ma rabay tiri. Hataa waalidkeed way ka qarinaysaa. U fiirsada, Kenyay ka baxday. Waxaan aaminsanahay gabadha iyadoo tallaalan inay Kenya ka tagtay oo iskuulaadkan iyo meelahan wax lagu dhigahayo ay ka baxday, ayadoo fikradda xumaartay. Kadibna Malaysia ay jamaacadu ay ku xoog badan tahay ay tagtay. Ikhwati fillahi, iskuulaadkeenna halkaas carruurteenna saas wey. Dood dheer baa na wada martay. Saaka u dambaysay ayaydii hayse baan la hadlay, wax isbeddela maya, wax isbeddela ma lahay tiri. Ayadeed waxay ku tiri, ayay haygu saqajaami bay tiri, anu qof weyn baan ahay, salaadahan aad sheegaysa maba aaminsanima, qur-aankana laguma sheegin. Marka saa darteed inaad fajarka laba tukatay ama maqrib saddex tukatay qur-aanka laga soo heli maayo. Waa waxaad adigu wadatay, khaas bay kugu tahay, gara mari bay tiri. Adiga khaasa kugu haato, aniga hawshayda ha soo gelin bay tiri. Anu qur-aanka ama rumaysnahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu ka digaya, uu leeyahay waxaa iman doona inuu shaksi ku fadhiisto, nin kursi ku fadhiisto. Nin baa la sheegay, dumarkuna waa la mid wey. Uu yidhaahda marka uu yimaada xadiid xadiidkayga ka mida, uu yidhaahda maa wajadnaahu fiik baynana wa baynakum kitaabullah, aniga idinka kitaabka Ilahay baa noo dhexeeya. Waxaanu kitaabka ka helna asagoo xalaala waan xalaalaynaynaa, waxa asagoo xaaraamaanu ka helnana waa xaaraamaynaa. Kitaabka waa been wey. Allah subxaana wa tacala markuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, maxaa loo jeedaa? Man yudic illaaha warasuul baa markii la leeyahay maxaa loo jeedaa? Waman yashaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu markii la leeyahay maxaa loo jeedaa? Idan intaasoo wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu markii la leeyahay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Imise aayadood baa nabiga ka hadlaysa rumayntiisa iyo sunnada nabiga markii la leeyahay qur-aanka nabiga caley litubayina linnaas maa nuzila ilayh, markii la leeyahay litubayina linnaasi muxuu yahay? Qur'aanka dadkii lagu soo dejiyey inaad sunnada ugu sharaxid, inaad sunnada ugu xajka aad aragteena sidaa camalkiisa u tafsiilsan xaggee laga keenay? Sunnada nabiga laga keenay. Macnaheedu Bukhaari iyo Muslim waa ka kac waxay ururiyeen wey. Wax xadiidoo jira male markuu qofku yidhaha. Idan berri cunugu waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, inuu qofku intuusan xanuun ku dhicin inuu dadaal la yimaado oo waxyaabaha khatarta u keenaya uu iska ilaaliyaa ka fiican madhow markay khatartu ku dhacdo inuu lacag iyo adduun intuu la ordo uu yidhaahdo yaa tolay war waxay ururiya isbitaal iyo Indiya la isii qaade. Intaan waxba ku imanin dadaalka qaado oo waxyaabaha caafimaadka u daran iska ilaali. Saa darteed carruurteennu intayna inxiraafin oyna hadhow kuula imanin waxaadan u maarayn karin, hadda intay yaryar yihiin oy meesha dhigan hayaan aan la soconno. War carruurta aan la soconno oo gabdhaheennii wel iska daa hadda madaarista guriga dhexdiisa markay kuu joogaan. Qolo kale waxay ii sheegeen Nairobi ay ka dhacdeen carruur guryahooda joogaan. Waxay ii sheegtay duqdaas ayayda gabadha u ah, qolo aan qaraaban nahay bay tiri, wiil aan qaraaban nahay yaa Kenya laga soo dhoofiyey tiri. Waalidkii dadka dhalana warkama waxaa soo dhoofiyey waa kaniisad bay tiri. Waa kaniisad isagoo gurigoodii jooga yaa borogaraamka loo soo diray, halkaasaa laga tawjiihiyey, diintu ka baxay bay tiri. Reerkooduna la joogay. Reerka muxuu ugu warramayaa? Sponsor baa la ii soo diray. Cidda sponsor garaynaysa lama weydiin ma haa wiilkii Maraykan baa usoo baxay, Canada usoo baxday, Australia usoo baxay, wax lagula heshiiye warkama hayaan bay tiri. Canada la keenay bay tiri, asagoo islaam rumaysnayn oo kiristana oo ku haya barwaaqaan soo gallo, diinta abaarteed baan ka soo baxnay. Kadib baa Ilaahay soo islaamay bay tiri. Markuu soo islaamay buu ii yimid bay tiri. Markaasuu suu ku soo baxay iyo wixii o dhan iga warramay tiri. Gurigooda isagoo joogo inuu gaaloobay, aabbihii hooyadiina ayna ogeyn, borogaraamkana kaniisad ay u soo dirtay sponsorka, uu sidaa ku soo maray, uu sidaa ku yimid marka isagoo gaal ah oo Ilaahay rumaysnayn. In badanoo ka mid waxa laga yaabaa dhahan hadhow markaan xaggaa tago waan ku moodahayaaye baan hadhow islaamayo. Famaa yudrik, maxaa ku ogeysay inaad meeshii nabad ku gaadhi adoo daa'iradu dhex kula haddii gadoonta ka warran, kufriga haddaad ku dhimatay ka warran. Idan inaannu baraarugsannahay baa muhiima, ikhwati fillah, oon arrimahaasoo dhan aan la soconno oo qur'aaniyiin iyo shiicada iyo afkaarahan aad khatarta u ah ee saaxada tifta ee nin kastaba badeecadiisa uu suuq geynay oo nin kastaba uu rabo in laga gato, nin kastana uu waxaa weeyaan suu ku soo jiidan lahaa dad ayuu maaragtay badeecadiisa u bandhigaya. Arrintaana waxay ku socota waa muslimiinta wey, waa muslimiinta waxa la uwaadhsanaya, waa muslimiinta ee baadida oo cid yacni wax ilaalinaya Ilaahay mooyaane aana jirin. Khaasatan innaga haddaanu Soomaali aan nahay, in badanoo innaga naga mida waxaaba war kama hayaanba. Cunugayga waa mutacalim, Ingiliishkuu yaqaana, war Ingiliish buu yaqaana. Brogramya haddaad aragteene Tom and Jerry waxay xumbaarsan yihin war ma ka haysaan? Qanaad dhan baa jira oo maaragtay Masaari ah oo dad muslimiin ah oo tafsiirinhaya waxay ay ku fadhiyaan.
Qaar baa ilxaad iyo Ilaahay cay ku fadhiya. Magacan ramsi la soo gooye wey, meel buu sal ku leeyahay, Giriigu ka soo jeedaa, Yunaaniyiinta iyo asxagaasuu ka imanaya. Waa ilxaad weeye, waa yani Ilaahay ma jira wey. Qaarkood salka ku haya, qaar wuxuu sal ku hayaa bilaa diin, waxbaba inuusan rumay. Yani waa rumuus la soo gaabiyey, waxana tamthiilaad baa lagaaga dhigahayaa iyo waxyaaba yar oo maaragtay ciyaalka inay ku ciyaaraan loogu tala lagu mada mana ahe. Waxaa weeyaan waa shay maqza oo maqsuud ah oo wax ka dambeeya iyo wax xumbaarsan yahayna ay jaha ay wadaan wey, iskama imanin, program laga soo shaqeeye wey. Almuhim, isku soo ururi, waxaan u baahannahay waalidku naftiisa iyo cidduu mas-uulka ka yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Dhammaanteen mas-uuliyiin baan nahay, waana nala weydiinhayaa waxa nala raaciyo carruurteenna iyo awlaaddeenna iyo haweenkeenna iyo dadkaana mas-uulka ka nahay iyo nafteennaba. Inxiraafka iyo khuduurada soo socota ee jirtaba saaxada taal, mukhadaraadka laga teg. Mukhadarku waa nooc fasaadka ka mid a, laakiin caqadigaa ka sii daran. Cunugaadoo berri kuusoo istaago ku dhaano Nabi Maxamed maba rumaysniba, ama sunno nabi maba aqaanaba, ama saxaabada shiica intuu la yimaado ku dhahaa saxaabadu waa gaalo wey, xaggeed geyn? Goormaad ordi? Markaa intay gooru goor tahay waa inaannu carruurteenna hadday guriga joogaan iyo hadday meeshay dhigan hayaanba inaannu ku baraarugsannahay oon xidhiidh la leenahay wey. Iskuulka waa inaan xidhiidh la leenahay oo macallimiintiisii hadafkiisa aan ognahay. Madarasada iyo qur-aanka ay dhigtaan waa inaan macallimiinta xidhiidh la leenahay, waa inaan macallinkaan ognahay wuxuu yahay. Haddii kale macallin takfiiriya cunugaada markuu intuu ku dhigo uu ka dhaadhiciyo yidhaa waalidka waaba gaalba, waxaa weeyaan waddan gaal buu ku nool yahay, gaal weeyaan, wahakada uu kula yimaado, waa khatar wey. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyi Muxamedin calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. وأقم الصلاة.